Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan iyo koorso cusub. Soo dhawaad khiyaarta qaaligay, kuna soo dhawaada koorsadii qarniga, koorsada aan ugu wanqalnay sidee loo samaystaa iyo YouTube guulaystaa lacagna looga sameeyaa. Hadda iyo soo dhacday iyadoo kulul. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gees lo'aad waxaa lagu gooyaa kulaylka, sidaa darteed koorsadana kulaylka lagu cunaa. Daawade, hadal badan hana buuxiye. Haddaan kugu soo dhaweeyo koorsada, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal nin badiyeyna Allah baray, nin bi'iyeyna waxay dhaheen Allah baday. Sidoo kale waxay dhahaan hadal badan hana buuxsho. Sidoo kale Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal nin yareeyeyna kama wada tegin, nin badiyeyna ma wada oran. Inta haddii halkaan uga soo gudbo, waxaan doonaya in kula wadaago bal koorsadu chapterska ka kooban tahay iyo cashariga ka kooban tahay oo kale. Koorsadu waxay ka kooban tahay 5 chapter, sidoo kale waxay ka kooban tahay 51 cashar. Waa koorso si fiican loogu soo taxadiray, maskaxda lasoo mujuujiyey, waqti badan lagu soo bixiyey, aadna lagu soo fikiray. Dib ayaan kugula wadaagi doonaa koorsadan diyaarinteeda, wadiiqooyinkii iyo waddooyinkii aan u maray. Qaybta koowaad ee koorsadan waa 4 cashar. Muuqaalka ugu horreeya waa iska hordhac. Ka labaadna waxaan kugula wadaagi doonaa qofka aan haysanin kaamirada iyo kombiyuutarka sideebuu ku noqon karaa qof YouTuber ah. Adigu ma haysatid kaamiro, kombiyuutar ma haysatid oo kale, macnaha qaabkeebaad YouTube ku bilaabi kartaa, xagee ka heleysaa muuqaalaha, hee ka helaysaa oo kale, iyo wax kastoo qofka micnaha uu u baahan yahay YouTuberka bilaabayo. Qodobka saddexaad ama muuqaalka saddexaad waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha uu u baahan yahay qofka YouTuberka ah, haddii noqoto video editing, haddii noqoto qalabka lasoo gadanayo, wax walba uu qofka YouTuberka uu u baahan yahay ayaa muuqaalka saddexda kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka afraad waxaan kugula wadaagi doonaa talooyin muhiim ah oo aan kasoo ururiyay meelo fara badan, khibradaydii, muuqaalo badan daawaday, Google-ka aan ka raadiyey, dad badan oo aan waraystay, wixii aan kasoo ururiyey oo aan kasoo dhigtay ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalka afraad waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha keeni kara channelkaaga in la xiro haddii aad samayso oo kale, micnaha shuruudda YouTube-ka haddii aad jabiso YouTube channelkaaga hawada lagu cuni karo kale maxaa ka mid ah. Chapterka labaad wuxuu ka kooban yahay 22 cashar. Waxaan kugula wadaagi doonaa adoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga sidee u samaysan lahayd YouTube bilow ilaa dhammaad oo kale. Chapterka saddexaadna waxaan kugula wadaagi doonaa adoo isticmaalaya telefoonka gacanta sidee YouTube u samaynaysaa min bilow ilaa dhammaad oo kale. Chapterka afraadna waxaa ku baran doontaa sidee loo sameeyaa Facebook profile min bilow ilaa dhammaad oo kale, hadday noqoto pageski, qaabka loo soo galay muuqaalo iyo fikrado badan oo muhiim ah oo qofka YouTuberka hadduu isticmaalo channelkiisa uu noqonayo mid kala kacay. Qaybta ugu dambeysa waxaa ku baran doontaa ibaweyne idankiis waxyaaba ay tahay lagama maarmaan inaad taqaano oo kale. Waxaad ku baran doontaa oo kale sidee qoraal, image iyo website lagu bedelaa af Soomaali. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sidee loo isticmaalaa Google Bard oo ah caqli gacan ku samays ah oo barihii ugu dambeeyay ay soo saartay shirkadda Google oo kale. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sidee telefoonka gacanta loogu duubo muuqaal, kabacdigeedna loogu bedelaa telefoon caadi oo kale oo qurux badan oo kale. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa oo kale chapterka ugu dambeeya oo kale sidee muuqaal English ku baxaya ama luqad kale ku baxaya aad ugu turjumi lahayd luqadaada hooyo oo kale. Waxaan oran karaa koorsadaani wax walbo aan islahaa qof YouTuberka uu u yaqaana ayaan kusoo koobay. Soomaalida hadda kor waxaa la yidhi islaan baa gabadheedii laga guursaday, waxaa guursaday nin feeri weyn oo xoog badan ayaa guursaday. Markaas hadhow waxaa lagu yidhaha dhowr sano kabacdi gabadhaadii weli uur ma yeelan. Habartii waxay tidhaahday war ninka xoog badnaa gabadhii wax gabadheeda wax kama dhali waayine wuu hagranayaa, macnaha gabadheedii. Habartii waxay mooday dhalmada inay xoog ku jirto. Marka taas hadda waxaan uga dan leeyahay oo kale, macnaha koorsadan diyaarinteedii haba yaraatee waxaan kasoo hagraday ma lahan. Waxaan islahaa waa taqaanaa waan soo gudbiyey, macnaha waa hagarli, waan soo hagar baxay oo intii karaankayga ahayd waan soo hagar baxay. Macnaha waxaan jeclahay qofka waxaan aqaano inaan usoo gudbiyo si hagarli ah oo kale. Macnaha kamana fikirinin qofkan lacag ha baxsho iyo waxaas oo kale. Macnaha koorsadan runtii markaan diyaarinayay kamana fikirinin lacag aad iibis iyo waxyaabaha kamana fikirin, laakiin waxaan mar walba niyadda ku hayay qofka koorsadan markuu dhammaysto isagoo wax 100% fahamsan waa inuu koorsadan dhammaystahay oo kale. Daawade, diyaarinta koorsadan waxaan u maray laba wadiiqo. Waddada koobaad, aniga wixii aan khibrad u lahaa ayaan soo ururiyey. Sidoo kale muuqaal kasta oo ku jira YouTube-ka oo sharaxaya qof Soomaaliya oo ka hadlaya YouTube-kana waan soo daawaday. Ma jiraan jeclahay koorso ku jira aan ku jira internetka ama ku jirta YouTube-ka oo aan soo daawan, oo aan soo taxliilin, oo aan soo qodobaynin. Sidoo kale waxa aan soo daawaday muuqaalada ku jira YouTube-ka kuwaas oo ku baxay luuqadaha afka qalaada oo ka hadlaya YouTube-ka kuwa ugu muhiimsanaa ayaan soo daawaday, kabacdigeedna waxay ka hadlayaan ayaan soo qodobeeyey. Daawade.
Intaasi waa koorsada. Markaad koorsada dhex gasho oo aad daawato, insha Allah waxaad ogaan doontaa inay ku jiraan culuum iyo cilmi aad u fara badan oo kale. Aad idin salaamaya dhammaantiin, sidaas iyo nabadgelyo.